Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qodobka lixaad ee visual elements ee ah form. Formka waxaa lagu qeexaa inuu yahay 3D shape oo isla eg. Formska wuxuu leeyahay saddex dimension oo kala ah height, width iyo depth. Formska waxay noqon karaan kuwo structured ah. Formska waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay hab dhismeed har leh ama hoos leh oo u muuqda 3D. Waxa uuna lahaan karaa ama noqon karaa texture ama mid color leh. Formka waxaa loo isticmaali karaa in nashqada lagu qurxiyo si uu u noqdo wax cajiib ah. Designka markaa joogno, waxaa jira laba nooc oo design ah, geometric iyo organic, oo horey in badanaa usoo aragnay. Geometric wuxuu u muuqdaa mid dadka uu sameeyey, ha ahaado mid fudud ama mid adag. Midan waxa ay soo saareysaa wax la kontarooli karo oo dareen leh. Organic form, ha ahaado mid fudud ama mid adag, waxa uu soo saaraa dareen natural ah. Waxaa ka arki kartaa tusaalayaashan ina horyaala organic inay yihiin oo natural yihiin, si aada iyo aada loo fahmi karaa. Halkaa waxaa inoo eg qodobka lixaad ee visual elements. Waa inoo cashirka xiga, insha Allah.